Waxaan dhaqdhaqaajinayaa aniguna halkii shalayta viruska laga dhaqdhaqaajiyaan dhaqdhaqaajinayaa.
Ma wuxuu ku yidhi eeg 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 horta eeg oo maya Adal State iyo kaalama hadlin Adal iyo wax kama ninkan afkiisa.
Adal State baan dhaqdhaqaajinayaa buu leeyahay, halkaasaan kaga dhufanaya, taasuu ka hadlayaa. Dee waxa sheega waaye marka halkeen ku
Dee ha sheego, waaba kuu sheegay, annaga iyagan kula hadlaynaa fahanee, idinkama maskaxdaydin taagan maskaxday intaa meel orodo.
ma wadani baan ahay oo anigaa dabaqabaan kaga dhufanaya buu leeyahay, wadani baan ahay oo wadani ahaan baan wax ku ii sheega wax.
Maya, dhegayso, wuxuu ku yidhi, war wuxuu ku yidhi, eeg makuugu wuxuu ku yidhi war dhegayso nabarto Ismaaciil u kaadi, buuraan gelaya iyo ruwaayad
Waa ninkan wuxuu ku yidhi waddani baan hoo buuraha gelayaa niyo hadalka uu ku caddeeyey.
Hadee waa sidaas wey, macnaha saasaan u fahmay.
oo horta horta u kaadi horta eeg, buurana ma soo hadal qaadin.
Ha.
Dadkan maskaxdu hadday idin taagan tahay oo wax idinku baydheen, masaajidka gala, sadaqad baxsada, maskaxda Allaha idin soo celiyo. Annagaa idinku celinayne, bal haddaba
Dee maya, sida inooga sheekeyn karna ma laha
Waar waddaniyo buuraha waxba ha gelin, marka dambe ha naga dulgelin.
dhegaysta, dhegayso, dhegayso, masaajidka gala, sadaqad baxsada, wixii idinku baydhay ummadda cafis weydiista. Annagaa idiin sheegayna, dhegayso, annagaa idinku celinayna.
ka toobad keena.
Wuxuu idin yidhi aniga dhib colaad baad igelisay buu ku yidhi, aniguna kursigan haddii doorashadaasaan sugaya, doorashadaasaan sugaya, isbeddelkaan soo dhoweynaya, isbeddelkaa doorashadaa dhacaysa, isbeddelka maadaamaad aniga colaad igelisay, isbeddelkaan sugaya, doorashaa dalka ka dhacaysa, jenji baa dhacaya. Laakiin adigu haddaad i tidhaahdo doorasho ma dhacayso, maxaad iga filan kartaa buu ku yidhi. Bal dadkan sidaan ula hadalnaa, maxaan af carabi ma ugu turjunnaa?
Okay, waxa weeye doorasho dhici mayso.
Ku saafan yihiin maqalkaas waa saafan yihiin.
Haddaan ugu celinayaa, dhegihiisa ha furo, haddaan ugu celinayaa, doorasho dhici mayso inta ii kaadi.
Haye, maxaad iga okaada? Waxaad tidhi, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi eeg haddaba doorasho dhici mayso haddaad tahay, doorasho dhici mayso buu ku yidhi, maxaad aniga iga filan kartaa buu ku yidhi.
Waaryaare, waaryaare, dee maydinkoon baa iska sheekaysanayo
Abalukaadi inaada
Wax allaalo waxaad
iska buuqay mise annagana dee
waar ina
doonta, wax alla wax aad samayn kartaa haba yaraatee dootaayo intaa in leeg ma samayn kartid.
mikrofoonka waa noo dhiibaysaa nimanyo. Waaryaare, waarmana maqlaysaan dee odaya.
Wax allaalo waxaad samayn kartaa ma jirto, run baan kuu sheegaya anigu.
Baasha noo dhiibanaya hadaba.
war haye, dadka maskaxdii baa taagan inaadeer dee hay
Waaryaare, dee baasha maydinkoon baa isu dhiidhiibaya caawa dhan oo isla sheekaysanaya mise annaguna meesha waa ku jirnaa.
inaadeer waa lagu siinayaa, dad baa wax la fahansiinayaa oo shashan.
Dee may ha fahansiinin, maanta oo dhan baa isku celcelinaysaan, ku aadimaysaa ku aadimaysaa, qofka dadku waxba fahmayn fadhiisaa la yidhahdaa, dee silent baa la geliyaa
Heegaalo ku heegaalow.
Waayo sidaas waar ukaad wallahi, ukaad wallahi waa
qofku. Eeg, ee kaasoo kale usha jifadeeda saa loogu dhuftaa lagu fahansiiyaa, waxba fahmi maayo, caawa dhan waad ugu celcelinaysaa.
dee nama ag fadhiyaan, maxaanu jifida madaxa kaga gujinnaa?
Shalom baa dadka kala baalsi nagada inaadro.
Anigoo dhegeysta, waaryaale, nimankiina reer Sheekh Isxaaq oo meesha isku biirsaday waa islaamaya marka ugu horeysa. Anigu waxaan
Haye,
Dee inaad waaba kaa soo horreyneye, waaba kaa soo horreynay, qaadanaysaa inaad.
Waan idin salaamayaa de horta marka ugu horeysa.
waa bal ninkan reer Sheekh Isxaaq buu leeyahay baa leexefow, dee dacwad bayba noo haysaa, ma siinaa inaadeer, waaba marti ninku malaayo.
Si waaye, si balaaga si waa
Waad isiinaysaan, waanad ku khasbantihiin inaad isiisaan.
Dee heegaalaaba ugu qoran, heegaala haddaan
Haye,
Anigu waxaan ahay nin
ugu soo qortay la heegaale ma degaan, reer Sheekh Isxaaq baa degay.
waar balukaadi, hay reer Sheekh Isxaaq uu siiya buu yidhi.
waar anigu waar anigu nin reer SSC oo reer Khaatumo baan ahay, ma garanaysa.
Haye.
Caawana waxaa joogaa salintaa joogaa.
Haye, waa raggii labada malyan qaatay. Haye.
Halkan jiidaan joognaa, ma garata.
Haye.
Marka oogna haddaan u baahanay anaga leerteedi waa kaas hadho haddaa la damiyey leerteedi, matoorkeeda haddaa la damiyey.
Haye, waa raggii labada malyan, labadii malyan baa caawa sidaa isu muudsanaysaa.
Wax yar ka hor.
Inaad markaa shalom maray inaad bashin iskeedina doonaysaa inaad qolkii waa sidaniyo qolkii caadiga uga
Waar balu
Inaa
qaadanaysaa.
dee
mee maqlays inaa khadkan waa iga yar marmar buu
Ninkan fikirkiisa ha hadla, wuxuu doonaya ka hadlay inaan noo daayay bal.
dee haye, waa la soodinka arkay inuu saa isu muudsanaya labadii malyan weeyaane, ilan runta ma labadii malyan
khadku marmar buu iga xumaa.
2 milyan mid ka badan baa na sii jiray, 2 milyan oo qura waa caadi,
baad isla 2 malyan oo maalinaa la
Qaar
mid ka badan baa na sii jiray,
siiyey.
qaar 2 milyanna nama siin, qaar 2 milyanna nama siinine.
mid ka badan baa na sii jiray inaad waxaad ka dhigaysaa waa caadi, dad reer Somaliland ka dhigaysaa ma ogolba madaxweynahoodii,
Horta ninka hadalka u daaya ilmaha reer, ninka hadalka u daaya.
Waar waaye, waar labada, waar
madaxweynahooda ogole,
Leeyahay 2 milyan
daa 2 malyanna lama siin, waar dafir labada malyanba waar
madaxa ninka hadalka u daaya niyo.
Waaryaar,
madaxweynahoodii ogol yihiin daadee.
labadii malyan.
waaryaale,
Ah,
markaa nimayow dee anagu horta magaalada
wallahi macdii buu soo
Si fiican buu cunayaa.
mar dhoweyd baa horta mar dhoweyd
wallahi macdii buu cunay, dee macdii buu soo cunayba. Haye.
Waarhaagaalo ku ducaysanaya ba ilaa mar labaad noo soo celi bay leeyihiin.
horta aan saa u fogeyn. Ma maqlaysaa?
Ha, wallahi ha.
Mar dhoweyd horta aan saa u fogeyn baa horta leerka la damiyey magaalada, ma garata.
Haye.
Annaguna dee haddaanu oog rabno dee waxba bulunbul nagagama oodna.
Haye.
Shalayna markii Muuse yimid dee bulunbul nagagama oodnay.
Haye.
Caawana dee anagu waanu xisaabsanaa marka leerka loo daaray iyo marka laga daminayo iyo Gaarigii soo gala, inta baabuur soo gasho Og dhexdeeda anaa ka xisaabina, kow, laba kan idhahna, imsaa baxday, imsaa soo gashay.
Dee haya, haddaa wax qaadateen lama caawa xisaab xisaabi ma jirte. Haye, naga daayo bahashe weli kaa haye.
Marka waxba dadka aan been loo sheegin.
Haye. Haye.
Dadka horta dadka meelaha jira, qurbaha jira iyo dadkan masaakiinta ee gobollada waaweyn jooga, Hargeysa jooga iyo Burcayo iyo Burc, reer Burco waa ogyihiin, laakiin dadka Hargeysa joogaa been loogu sheekeeyaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee waxba dhib ma jirto. Odayguna odaygaas Muuse dee aad u taqaanid ninku madaxweynahana, annaga dee waxba nooma xisaabsanoo dee uma aragnayna meesha maxaa yimi baan leenahay, ma bisad baa tihi mise qof baa yimi, ma garatay?
Okay, inaad buriga ku yara ixtiraam aan la yara idhahaya sibaa inaad.
Marka dee dadkan kale meesha degan ee xuduudka deganna ixtiraam baanu haynaa annagu, iyo maalin walba geelooda noo yimaado. Hadda shalay u dambeysay geel baanu halkan ka kaxaynayno, niman Habar Jeclel iyo biciidaa aan ku wareejin.
Okay, inaad.
Sax.
Ma garata? Marka dee ma inta badan xoolaha noo soo gala, dad baa marmar noo soo gala, waxay u baahan yihiin xataa qaar baanu biyo siinaa, aanu dhahnaa orda iska tago noqdo. Dee dumar marmar intay noo yimaadaan iyo dad maaragtay dee maata ahoo reera dee reer baadiye iyo waxaas. Marka annagu dee dambe kama leeyihiinba waxaase haddii Muuse uu waxayo iyayna Kaahin iyo waa halkaan anagu fadhinaaye, waa iska sugaynaa dee ha keensado, laakiin been yaan loogu sheekin dadka, yaan loogu sheekin maaragtay.
Absolute, absolute. Waa kuwa raggii faranta fadhiyay.
Okay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waar inaad hataa
Muurka meesha si ragalnimo labaad waqtishay waaye muurka galata.
Aad iyo aad. Waarniyow dee hata marka ugu horeysa dee shalow marow marna dee inaga dee dhexdeena aad iska sheeksheekaysana wax isku tuurtuurana baasha in kasta aad moodid maanta dee ina sheeka iyo kabta ka bixi weydaba iyo mid walba wuxuu jecel yahay. Niyow hata dee Muuse inaad heer waynu arkaynay safarkaa waa baxay, meel walba dadkiisii iyo degaankiisii iyo ciidankiisii joogaan buu la soo kulmay in adeer. Meel walba cid wixii ay ka cabanayeen ee ay waxqabad doonayeen iyo waxay doonayaan iyo dareenkoodu dadka uu kala hadlay, hadday ciidan noqoto iyo hadday shacab noqotoba. Anigu imika meesha ugu sheegto maanta joogaan ka soo jeedaa. Ninkan kuu sheegaya kule laydhka quruudii laydhka oog baa muuqda, waan isu muuqnaa guryaha, waan garanaya heegaale guryahaanu nahay. Wuu og yahay, anigana kala buu hodla way muuqdaa, isaguna ka quruud waa muuqdaa, waa run, waa iska kala degan oo iska kala anaayda adeer difaacan iskugu jiraa. Waxba dee yaan bootay iyo waxma taransoo laydh baa na baktinaya iyo bahal baa halka soo maraya iyo Muusena dee waa waxaan malaya ninkaa dee aad bay isu garanaya. Niw ninka kelmad baan leeyahay, idinka kelmad baan leeyahay, idinka niyow dee wixii siyaasad ku saabsan ee qofku fikirkiisa iyo xisbigiisa uu duushanaya inaade dee maadi iyo fikri iyo sidee ah ku salaysnaato, laakiin macnay nooma samaynaysa Muuse halkaa tegiyo Muuse saa muuyeelayo Muuse. War Muuse niyow waanu aragnaa waddanka waa noo doortay.
Eeg eeg, marka eeg Muuse marka laga hadlayo, Muuse maaha xusbi.
Haddana
Eeg, yaan ha khaldamin, Muuse xusbi maaha. Waa eeg hadda Ma matelo, ma matelo xusbi, wax xusbi matelaa ma jirto.
xisbi buu matalaadiyey.
Eeg horta, ha khaldamin.
Kulmiye ma matelo.
Eeg horta, wax xusbi matelaa ma marka xusbi laga hadlayo waa xusbiyo, laakiin isagu waa shaqi, waa laga hadlayaa. Lama dooran ee Kulmiye, isagaa la doortay. Farta Kulmiye lama dooran, isagaa la doortay.
Okay, waa isagaba ka soo qaadin adeer.
Madaxweynaha isaga hadda eeg. Ha, marka isaga dadka laga eeg horta, isaga dadka lagama xigo.
Isaga
Dadku way dhaliilayaan, way ka hadlayaan, marka difaaca dee la xidhanayo iska daaya.
Maya, maya, waa dhaliilaysaa, kuma lihiyaana dhaliilin, hase yeeshee dee inaad dhaliila aan jirin iyo waxa aan dee waxba inoo goynayn iyo halkan buu istaagay iyo halkan buu taagnaa macna inooma samaynaya, laakiin dhaliiluhu leeyahay saxda ah waa nagu dhaliili karaa caqligalka hadda inaad waa sax, laakiin inaad adigu inkaa badan shacabka Somaliland wuxuu qabaa inaanu dhaliilaba lahayn inaad ilaa iyo meel walba uu tago ciidankiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa ay ku soo dhaweynayeen, meel walbana hala la joog la xiiseynayey, uu kala hadlayey meel walba dareenkoodii iyo horumarkoodii iyo nidaamkoodii iyo siday doonayaan difaaca dalkan iyo Somaliland inaadeer isaga inaadeer u xil saaran oo dagaala qaado ama iska daayo ama nimankaas dee xal baa ku dhameeyo adigaa leh hawshkoodu waa iska dhowdhowdahay oo waxba iskuma hayaan oo waa iska soo dhamaatay.
Marka eeg dadkan, eeg eeg, su'aal haddaan ku weydiiyo, dadkan soo dhaweynaya ma qaranka, qarannimada qaranka xiiseynayaan mise Muuse shaqsi ahaan u xiiseynayaan?
Inaadeerow maya, hadda marka ugu horreysa dee lambar waa qarannimada Somaliland bay inaadeer xiiseynayaan. Muusena waa madaxweynahoodii inaadeer.
Okay, eeg markaa, eeg horta, eeg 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 horta, waxay tixgelinayaan dadkani oo ay dhowrayaan waa qarannimada.
Laakiin aduu qarannimadii ha ku dabikhin Muuse.
Inaad Inaadeer, waa run oo waa kuma lihi aniguba qarnimo ma qiimeynayo mar walba hatar lambar one adiga, laakiin mucaaradka waa kan ka kari lahanay war hata Muuse dhaylo oo, laakiin qarannimada arka oo ka midaysnaada. Inaadeeroo, Muusena waa madaxweynahoodii, waana mujaahidkoodii, waana kii horena wax ugu soo qabtay, iminkana xiiseenayaan, adduunkana ugu jecelaya inuu soo noqdo, nasiibkiisana uu qaadaya inuu soo noqdo, 100% ku rajo weya dalkana. Inaad isagana la doortay inaan midida daabka kula gariiro. Waa Muuse muxuu saa u yidhi, muxuu hadlayo, waxa muxuu sameeyeyo? Inaadeer, waxa maaha galbeed iyo barina anigu ma kala aqaano waddankana galbeed iyo barigana iyo waxana.
Eeg hadda Muuse, eeg hadda. Su'aal haddaan ku
Inaadeer, anigu waddanka isku mid baan u aqaanaa.
waa run waa
Ciidamada meeshii joogaa cid walbana way joogtaa, inaadeer, cid walba way joogtaa. Adigaagan reer bare baa tahay, adigaba cid baa cid naga dalbatay Somaliland, ciidan naga dalbatay oo tiri kaana dee ma jirto. Qaranka Somaliland ciidankiisii cid walba galbeed iyo bare baa yaa inaadeer jooga, meel walba isku jira baa joogay. Haddaad idigu leedihiin dee reere gaarahoo dee aad nimanka dee cadowga Somaliland ee soo duula xuduudooda, haddaa leeyahay aniga xuduuddan maxaa u deganaanaya, aan u deganahay dee noo sheega. Laakiin cid gaaro in kaga dalbatay iyo Somaliland tiri ciidan difaaca iyo Somaliland reer bari ciidan uga bahatay dee inaadeer ma jirto. Laakiin dee dadka Somaliland kusoo duulana aan ogolayna fikirka aaminsan Somalilandiidka ee dalkiisa ka cararaya ayaa jaar la tahay. Horta gabal ii bedel la dhawaaya, haddaad bedelaad doonaysid iyo jaanji dalbade, jaanji dalbade, aga greenkaas ka tag.
Horta
horta
horta wuu isku yara dhex
Qoladan qoladan kuwa
maya, eeg eeg eeg.
yaacsan hadalkaagu inaar shal maray horta markaynu ila waa madaxweyne
maya, qoladan ku waalatay baan sheegayaa, greenka iyo gabil iyo waxa
inaadeer
Horta eeg, dhegeyso, eeg horta, maya inaadan
niyow anan hayna
shal maray yarkaadii inaad bilaa alag one
eeg maya
dee
minute yarkaadi inaadeer
Warniyow
Cabdikariin oo ilaan buurska gal, waad hadalkaaga
madaxweynaha qaranka
su'aal baan idin weydiinaya.
suginaada
Qolada horta
eeg
inaadeer balkaadi horta
Wadani
ilaan
balukaadi yahay bilaa alag
eeg
waa buuq badan yihiin.
madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
dee inaadeer waan ka baxay, qof walba inaad mar galba hataa
horta uka
Ama waan ka
Waaryaale.
inaadeer anigu waxaan aaminsanahay
baxayaa, waan ka baxayaa
balukaada
inaadeer
ukaadi inaadeer caadi baan ku jiray hal su'aal baan kaa weydiinaya.
muurgalniyo inaadan ninka eega.
Cabdikariin muurgal dee, Cabdikariin muurgal waniyow inaadeer hee hee wala
Hay, hal su'aal kaa dhex weydiinaya hadalkaagan, hal su'aal kaa dhex weydiinaya adoo inaad dee waa ku wata inaadeer madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan maanta waynu wada ognahay.
hee wala
Su-aashaydu waxa weeye madaxweynahaasi ummadda Somaliland marka inaadeer dadka madaxweynaha u yahay marka amba ha la dhaliilo amba ha la amaano waa ka wax laga sheego ee lasoo hadal qaado inaadeer beelo gaar ah amba dad gaari waxaana ay u soo boodaan ay dadka uga xigsiisataan. Anigu alaankan waan garan lahay waa maxay waxa ma garanaysaa madaxweynaha shaqsiyan ee maaragtay aad moodaysid inaad uga difaacanaysaan, ila waa madaxweynihii Somaliland oo cid walba madaxweyne u yahay, laakiin ma ii sheegi kartaa waxa sida gaarka ah markasta aad u difaacdaan ee waxa weeye ma garanaysaa ee aad dadka uga xigsiisadaan? Inaadeer su-aashaan anigu alaanka weli waan doondoonaya.
inaadeerow waa su'aal inaadeer waa su'aal wanaagsan.
Naa waxaad leedahay damqashada dheeraadka ah.
Inaadeer waa
Haadee inaadeer su-aashan laga dad badanna de inay ku qabaan.
haa inaadeer waa su'aal good point ya. Inaadeer waa su'aal wanaagsan, Cabdikariinow. Ta marka ugu horreysa labadeenaba madaxweyne noo yahay, dadka reer Somaliland oo dhan madaxweyne uu yahay. Inaadeer ana inaadeer cid cid ka dhawaysanaya ma jiro, hase yeeshee haddaan fakirkiisa iyo Muuse iyo waxqabadkiisa iyo isagu siduu wax ku wada aan la dhacsanahay, ma aha inaan reernimo iyo cidnimo iyo wax gaara ku jeclaysanayo.
Waxa madaxweynahoodii baa ku
Anigu isku reerna ma lihin.